Oo inagu sharfay oo ummaddiisa inaga dhigay. Waa nasiib badannahay runtii, sababtoo ah ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam 70 ummadood ayay uguna dembaysay uguna fadli badantay Ilahay agtiisa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waana ummadda jannada ugu horgeli doonta, waana ummadda jannada ugu badan ummadahaasoo idil. Walaalayaal, haddaba nabigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu karaameeyey ee diinta inoogu soo dhiibay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa inagaga badbaadiyey, Ilaahayna aan ka rajaynayno in asagoo ina hagayo, ina hor socda sala allahu calayhi wasalam, uu albaabka jannada inoo furo oon gallo, Ilahay aan ka rajaynayno bifadlihi wa karamih, miyuusan nabigaas inaga mudnayn inaan in badan ku sallinno oon in badan waxa weeye tasliimtiisa iyo salaaddiisaba ku celcelinno? Maxaa yeelay xaqiisu wuu weyn yahay, xaqiisana mama gudan kara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftiisa iyo wakhtigiisii iyo dhiiggiisii iyo xoolihiisiiba u huray siduu ummaddiisa u badbaadin lahaa, had iyo habeenna ummaddiisa u ducayn jiray. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu inoo tilmaamayey fadliguu inagu leeyahay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimid buu Ilaahay yidhi rasuul idinka idinka mid ah oo markaasi ay ku adag tahay dhibkiinna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer ummaddiisa inuu wax culays ah ama dhib ah u keeno wuu iska ilaalin jiray. Ilaahayna wuxuu bari jiray inuu diinta u fududeeyo oo tashriicaadka iyo faraa'idda Ilaahay u khafiifiyo ummadda. Maxaa yeele ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa ummad tabar daran oo imtixaamaad badan, ibtilaa'aad badan adduunka ku maraysa, cumrigeeduna kooban yahay. Marka had iyo jeer nabig alay slam arrinkaasu ka warwari jiray. Ummaddiisana Ilahay wuxuu weydiin jiray takhfiif iyo taysiir in loo fududeeyo axkaamta iyo sharaa'icda. Marka nabiga alayhi salatu slam Ilahay wuxuu ku tilmaamay xariisun calaykum, waa mid idinku dadaalaya idinka, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, waana mid turaal badan oo naxariis badan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabigaas qiimaha iyo qadarkaa mudan Ilaahay baa ina far inaan ku sallino. Ilaahayna naftiisuu iskaga bilaabo, asagaaba ku salliyey, malaa'igtiisuu ku xijisiiyey, innagana wuu ina faray. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima buu Ilahay yidhi. Walaalayaal, salliga nabi aan ku sallinayna calayhi asalaatu wasalaam macnihiisu waxaa weeye Ilaahay inaan u weydiinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wanaag ku xuso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa kor yeelo iyo sharaftiisa iyo mansiladiisa. Sidaa weeye macnaheedu, siday culammadii salafka ku fasireen. Abulcaaliya raximahu allahu tacaala, culammadii taabiciinta ka mid ah, wuxuu yidhi: salaatu allah hanaa'u calayhi cinda almalaa'ika. Salaadda lagu sallinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiinno inuu wanaag ku xuso, malaa'igtuna markaa ay u ducayso. Walaalayaal, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cibaado weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno. Fadaa'il badan bay leedahay, fawaa'id badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah fadaa'ishaas, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofkii ku salliya in Ilaahay 10 jeer asagana ku sallinayo, siduu wariyey alimaamu annasaa'i min xadiidi Cabdillaahi bni Abi Talxa. Abu Talxa ayaa wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida noo yimid asagoo wejigiisa farxad iyo bishaaro ay ka muuqato. Markaasaa waxaan yaa rasuula Allah, wejigaaga farxad baan ku aragnaaye, bal noo sheeg arrinkaa jira ee kugu soo kordhay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ii yimid malaku Jibriil calayhi salaam. Markaasaa wuxuu yidhi: Muxamedow, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay, miyayna ku raalli gelinaynin inuu qof kasta oo kugu salliya hal mar aan anna 10 jeer ku salliyo, kii hal mar tasliimtaada qaadana oo ku sallimana ama ku salaamana inaan 10 jeer anna aan salaamo?
Marka walaalayaal, bal u fiirsada, hal mar ood nabiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam oo tidhi "Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed", ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 jeer kugu sallinayaa. Salliga Ilaahay uu kugu sallinayna macnihiisu waxaa weeye Ilaahay inuu kuu naxariisanayo oo waxaa weeye Ilaahay umuurtaada kuu fududaynayo. Walihaada walaalayaal, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligaa weyn buu leeyahay. Qofkii doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maalinta qiyaamo badbaadiyo oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u shafaaco qaado oo Ilaahay ugu ergeeyo, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha badiyo. Sida Saxiix Muslim ku sugan, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: mu'adinku markuu aadaamo ka daba dhaha wuxuu leeyahay, dabeetana markuu aadaanka dhammeeyo igu salliyuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Dabeetana Ilaahay waxay idin weydiisaan mansilatu alwasiila, meesha loo yaqaano alwasiila oo jannada ku taalla. Waa meel, wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, hal qof mooyaane cid kale aysan jannada ka gelaynin. Hal qof maa loo ogol yahay inuu meeshaa galo wasiilada ah. Waxaana rajaynaya inaan anigu noqdo qofkii Ilaahay wasiilada ii weydiiy iguna salliyaa, shafaacadayda ayaa u waajibaysuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay inuu kaaga shafaaco qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheedu waxaa weeye haddii aad naar mutaysatay inuu naartii kaa badbaadiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu naxariisto oo jannadiisa ku geeyo. Haddii aad jannada gasho oo nabigu kuu shafaaco qaadanaya, in jannada darajo sare lagaa gaadhsiiyo weeye macnaheedu. Walaalayaal, fawaa'idda ay leedahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in kurbada lagu faydo. Qofkii kurbaysan ama humuumtii adduunyada ay ku badatay ama xanuunno iyo dhibaatooyin imtixaan badan la kulmay, war salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha maciinsado oo nabiga salligiisa ha badiyo. Ilaahay kurbadaas wuu ka faydi, faraj buu u furi, dhibaatooyinka haystoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dulqaadi, taysiir badan buu la kulmi iyo cajaa'ib fara badan iyo fatxi uusan filaynin. Taasna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay. Saxaabiga la yidhaahdo Ubay ibni Kacab radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, salligaagaan badiyaa waana ducaystaa, ee inteen salligaaga ka dhigaa markaan ducaysanayo?" Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Intaad doonto." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, afar meelood meel ayaan adiga kugu sallinayaa, inta kalena anaa ducaysanaya." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aad doonto sidaa yeel, haddaad ka badisana aday kuu fiicanta oo sidaasaa ku wacan." Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddaba yaa Rasuula Allah, nis ayaan adiga kugu sallinaya, nisna anaa ducaysanaya." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Sidaa doonta yeel, haddaad ka badisana waxa weeye sidaasaa kuu khayr badan." Wuxuu yidhi: "Haddaba saddex meelood labo ayaan adiga kugu sallin, inta kalena anaa ducaysan." Wuxuu yidhi: "Haddii inta aad ka badiso ayaa kuu khayr badan." Haddaba wuxuu yidhi: "Salligayga oo dhan adigaan kuu yeelayaa, adigaan kuu khaas yeelayaa. Waxa alla wixii dikri ah aan anu aan ducaysanayo iyo xaalaadkayga idil markii anu aan Ilaahay la kali noqonayo, Ilaahay aan wax weydiisanayo, salligaaga un baaban ku khaas yeelayaaba." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Idan tukfaa hamak wa yukfaru dembuk." Haddaad saa yeesho, dembigaagana waa la dhaafi, hamigaagana waxa weeye waa lagaa kaafin, oo wax alla wixii muruga ay ku haysata iyo dhibaato waxaasoo Ilahay baa kaa dulqaaday. Ee Ilaahay baa koonkan maamula oo asbaabtoo dhan maamula oo wax kasta gacantiisa ku jira. Marka murugoo dhanna Ilahay baa kaa dulqaadi, farajna Ilahay baa kuu furi doonaa. Walidaalika bay culummadu dhaheen waxyaabaha ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka faraj ugu furo, kurbadan uga faydo, waxaa ka mid ah inuu badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin salafkii ka mid ahaa ayaa asagoo Kacbada dawaafaya ayaa wax kale ma samaynaynin. Kacbada markuu dawaafayey nabiga muu ku salinaya calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan Thawri oo ka mid ahaa culimmadii salafka ayaa maqlay ninkan oo salliga nabiga calayhi salatu wasalaam mooyaane wax kaleba afkiisuna ka soo baxaynin. Markaasaa wuxuu idhi: "War heedhe, goobtan waa goob lagu ducaysto, maa ducaysatid?" Markaasaa wuxuu idhi: "Yaa tahay?" Buui, "Adu isu kay sheeg." "Waxaan ahay," buui, Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri nin caalim wuxuu ahaa caan ah oo caabid oo zaahid ah.
Markaasaa wuxuu idhi, haddii aadan ahaan lahayn nin qariib ah waddankan iyo zamankanba qariib ku ah, macnaha nin dee cibaado u go'ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u go'ay, haddaadan ahaan lahayn maana kuu sheegayn buu ihi sirtaan arrinkan u yeelayo, laakiin adiga waan kuu sheegayaa buuhi. Kal hore waxaa dhacday buu ihi, aniga aabbahay ayaa xajka soo qabannay, annagoo dhexda marayna ayaa aabbahay baa xanuunsaday. Dabeetana waan dul fadhiistay, aabbahay ayaa naftii ay ka baxday buuhi. Dabeetana anigoo arkaya ayuu aabbahay wejigiisa isbeddelay buuhi, madoobaaday. Wax kasta waan sameeyey, wax kasta waan sameeyey, waxba waan qaban kari waayey buui. Wax alla waxaan sameeyaan garan waaye, murugaa isoo waajahday buuhi. Markii dambe anigoo sida ah oo in badan aabbahay dul fadhiyay ayaa lulla ay qabato, waan seexday buuhi. Dabeetana riyaan ku riyoodo, waxaan arkay buuhi nin quruxsan oo wejigiisu iftiimayo oo xaggaasu kale ka soo socda. Dabeetana markuu soo gaadhay ayuu aabbahay gu'ii aan ku daday wejigiisa ka qaaday, dabeetana wejigu gacantiisa oga masaxay, markaasuu wejigiisa hal mar iftiimay buuhi. Weli riyadiiba ku jira. Dabeetana waxaan idhi buu idhi, warniyow nin wanaagsan baa ta oo khayr qabe e, aabbahayna kurbadii iga haysatay buu Ilaahay kaaga faydaye, bal isu kay sheeg yaa tahay. Markaasaa wuxuu yidhi buu idhi, waxaan ahay Muxamed ibnu Cabdillaah saaxibu alqur'aan. Waxaan ahay buu idhi Muxamed ibnu Cabdillah, Nebi Muxamed baan ahay buu idhi, kii qur-aanka lagu soo dejiyey. Markaasaan idhi buu idhi, maxaa aabbahay khayr Allaha ku siiye, maxaa aabbahay ku dhacay oo maxaa arrinkan u keenay oo sababay? Wuxuu yidhi, aabbaha wuxuu ahaa nin macaasi badan oo naftiisa ku xadgudbay oo macaasida kugu xadgudbay, laakiin hal buu ku fiicnaa buuhi, salligayguu badin jiray, had iyo jeer ugu sallin jiray buuhi. Marka waka aad arkayso aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab iga dhigay inaan markaa xaaladdii iyo kurbadii ku jirtay laga dulqaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa u soo celiyo iftiinkiisi. Indhahan kala qaaday buu ihi, waaba aabbahay oo wejigiisa iftiimayo sidii aan ku ogaa ee waxay u ahaan jiray asagoo wejigiisa ku soo laabtay baan arkay buui. Maalintaa laga bilaabo buu idhi salliga Nabiga alayh salam carabkayga mama faaruqu yidhi. Marka walaalayaal, qofkii kurba ay haysato, war salliga Nabiga badi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa adduun akhraba kugu gargaari oo faraj kugu furi oo futuuxaad kugu siin. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dadku hadday majlis fadhiistaan oo aanay nabigooda ku xusin majliskaas, Ilaahayna ayna ku xusin, nabigoodana ayna ku sallinin, in majliska ay fadhiisteen maalinta qiyaamo uu ku ahaan doono shallaayto iyo waxa weye qoomamayn. Saasuu Nabiga alay sla slam xadiis saxiixa inoogu tilmaamay. Marka majlis kasta oo fadhiisato, bal nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Dadkana xusuusi oo waxaa dhala isla fadhidaan, war nabiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Dadka xusuusi si majliskaa u noqdo majlis barakaysan oo Ilaahay raalli ka yahay oo majlis shaydaan uusan u noqonin. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray malaa'ig dhulka meeraysanaysa oo sayaaxiin ah oo ummaddiisa inta ku sallinaysa saacad kasta ay ka soo gaadhsinayaan salligooda, oy nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegayaan: hebel baa kugu salliyey ummaddaada ka mid ah, hebel baa kugu salliyey, hebel baa kugu salliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gaadhsiinayaan inta ku sallisay. Dabeetana asxaabteeda waxay dhaheen: yaa Rasuula Allah, see salaantaannada iyo salligaanna uu kuu soo gaadhayaa? Waabad dhimatay oo waabad baaba'dee. Markaasaa nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka xaaraamiyey arlada inay cunto ajsaad alambiya, jidhka ambiyada arladu waa ka xaaraan inay cunto. Ambiyada qubuurtooda waxa weeye waa sidoodii, waxba isbedeli mahayaan. Halkaasay Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayaan oo Ilahay u tukanayaan. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta jimcaha ah waa sayid alayaam, maalmaha boqorkoodii weeye. Waa maalintii Nebi Aadam Ilaahay u abuuray, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam u oofsaday, waa maalinta qiyaamadu ay dhici doonto ee salliga badiyuu yidhi aad igu sallinaysaan maalintaas, salligiina way soo gaadhayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinta jimcaha maadaamay tahay maalintii maalmaha ugu fadli badnayd, Nabigan inuu yahay nabigii ambiyada ugu fadli badnaa. Waxaa fiican maalintaa jimcaha ah inaan salliga nabiga calayhi الsalaatu wasalaam aan badinno. Marka walaalayaal, ku salliya nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim cala alxabiib almustafa والنبي المجتبى إمام الأنبياء وسيد المتقين صلى الله عليه هذا النبي الكريم الشفيع المشفع يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب.